Maanta go'aanaan gaaray, go'aan cadaan ka gaaray naadiga Manchester United. Warkaan dheeldheel yoo kula noqonin, warkaan aan ku hadlayo dheeldheel ayuu kula noqonin. Go'aan cadaan gaaray. Go'aankaas intaan ka dhawaajinin, fadlan asxaab badan ii gaarsiiye videogan. Videoga ugu share gareynta badnaa ha noqdo, like-tana la dhaca, sidoo kalena aragtidiina kusoo cabira dhankaa iyo commentiga. Go'aanaan gaaray, yaa madax laga caddeynaa. Go'aanaan gaaray ani United meelo badanaan ka fiiriyey, hal go'aanaa ii soo baxay, hal go'aan aa ii soo baxay. Go'aankaas ii soo baxay afkeyga intaan ka dhawaajinin, video ma share gareys walaalo mise walaashay? Intaan sheegin horta video ma share gareyse. Videogan meel dheer inuu gaaraan rabaa, muxaafid iyo mucaaradba inuu gaaraan rabaa videogan. Go'aanka aan gaaray, United sanadkan meelo badanaan ka fiiriyey, hal go'aanaa ii soo baxay. Go'aankaasaana qaadana ani, yaa leega xumaanin, go'aankaasaan qaadanaa, kaasoo og yahay go'aanka Manchester United. Manchester United inaan weligay sii taageeri doono, seen ku yeelay, weligay inaan taageeri doono, aan ka bixi doonin. Reer mucaarad, gambarka waa soo jiidat, waa dareemooyaa. Gambarka waa soo jiidatay, waa dareemooyaa. Tani weligay waa taageeri doonaa. Anoo 9 jiraan bilaabay inaan taageero, anoo 9 jir ah aan bilaabay. Naadi kale oo dhaanto oo Premier League joogto oo la aadi kara maba jirtaba. Marka xalay waa leega badiyey koobkii aan difaacanaya, Carabao Cupna waa leega reebay. Horta United in laga badiyo sanadkan wax nagu cusub ma ahan, laakiin aniga maanta saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo, aan soo koobo. Saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Kow, United oo aan laga qabanin nimankan heel Glazer oo Manchester eesan iska iibinin, gacantoodan eesan ka bixin. Number 1 waa xididka ay ku istaagi lahayd Manchester haddii nimankaas ay baxaan. Waa nimanka u diidan United inay dhaqaaqdo. War tiimka hadduu maamulka oo ka xun yahay ma dhaqaaqi karto. Dadaa waxay ku leeyihiin United lacag badan ay bixisaa. War lacag aan ficil daba soconin maxay tahay waxa ay kuu tarayso? United dhanka maamulka iska leh ayay ka liidataa, taasoo ah in naadigan wax dan iyo xaaje ay ka leeyihiin male. Hadday baaba'day, haddaysan baaba'in, tan oo keliya ayay ka fiirsanayaan. Maanta tiimamku waaweyn nimanka iskale ma yeelayaan noocyadan in naadigooda loo galo mise fadeexadan in ay ku fiirsadaan. Waa number 1, waa eenaa heer Glazer United ay gacantooda ka baxdaa. Tan labaad, United tababaro weyn oo magac leh oo sumcad leh oo koobab badan kusoo guuleystay oo tiim weyn wadi kara ayay u baahan tahay. Uma baahna tababaro yar oo tiim yar soo leeliyey. Magaca iyo sumcadda United ayaa ka tan weyn. Waa ogahay Van Gaal iyo ninkii kale Mourinho ayaa soo maray oo tababarayaal waaweyn ah oo tiiman waaweyn koobab kala soo guuleystay, laakiin waqtigooda waa soo dhaafnay. Dadkaas waqti lama siinina aaminsanaya. Mourinho waqti lama siinin, Van Gaalna sidoo kale 2 sano, 10kii sano ee ugu dambeysay tababarihii imaada, labadiisii sano ee ugu horeysay kadib waa la raacdeynaa. Ninka kale imaanaya kii baxay waxba ma dhaamo. Tababaro weyn oo magac leh oo Champions League horyaalo soo qaaday, tiimkana xasilin kara ayaa loo baahan yahay. Midda saddexaad, United meesha kale ee ka liidato waxay tahay dhanka iyo suuqa dadka u fadhiya. Dadkaasna waxay ka mid yihiin dadka curyaaminaya naadiga Manchester United. Aragti dheer oo xidigo wanaagsan inay naadiga kusoo biiriyaan ayaa ka maqan. Maanta xidigaha la keenay sanadihii ugu dambeeyey naadiga Manchester United iyo Manchester City.
Naadiga Manchester ayaa ah naadiga lacagihii ugu badnaa la geliyey waqtigii Sir Alex markoo baxay kadib. Haddana ma keensanin xidigo waaweyn oo Sir Alex gadaashiis wacdareeyay oo koobab u qaaday naadiga. Marka United dhanka iyo suuqana caqabad ayaa ka haysta. War sanadkan le tusaale ku qaado, Mount ayaan keenay 65. Mount United uma baahneen. Mount markaan soo qaadanaynay, Manchester United xidigaheeda halyeeyada waxay ugu baaqeen Manchester waqtigaas. Xataa in badan indho badan laguma eegeynin. Caicedo oo markaas 80 milyan joogay ayaa loogu baaqay Manchester inay soo qaadato. Wuu cararay basadhalo, rabitaankiisoo naga gaday. Mount oo keenay. Mount Manchester uma baahna. Number 10 laba ninaa noo fadhiyaan anaga. Eriksen wuu ciyaari karaa, sidoo kalena Bruno waaba ninka keliya aan u haysano number 10 ee na caawin karaa. Sidoo kale United difaacyo waaweyn ayay u baahneed sanadkan. Cunugan indhaha yar ee Napoli ka tegey ee Bayern Munich ku biiray, suuqa kala bar wuxuu sugayay inuu Manchester ku biiro. 50 milyan ayay ku rabtay Napoli. Waa laacib weyn oo farti ka xiran. Maanta Bayern Munich waa aragteen, tiir ayuu ka dhigay. Napolina 35 sano kadib dadkii horyaalka u qaaday ayuu ku jiray. 45 iyo 50-na lagu kala tegey. Bayern Munich hal habeen soo gashay, 50 milyan ee miis ka saartay, dhac, waa la iibsaday. Mount 65 kasoo bixin. Difaaca aan u baahnayn oo maanta meesha aan ka liidana ah ayaan 50 milyan kasoo bixin waane. Sidoo kale Bafam alla, cunugan hadda Bayern Munich ka tegey oo Inter Milan ku biiray, wuxuu u taagnaa ilaa suuqa habeenkii u dambeeyey inuu Manchester ku biiro. Xataa United amahay kusoo qaadan karti laacibkaas 15 milyan miya iyo 20 milyan waxaan dhammeynaa ku qaada la dhahay. Manchester waxay la oroday cunugan Lenglet mala oo Tottenham u ciyaaray iyo koo Chelsea u ciyaara aan waayin ee waqtiga ku dhumisay. Kii Tottenhamna maalintoo imaaday sariirtiisaa loo fidiyey, hurdo dheer oo gale. Meeshii in laga caawiyo aan u baahneen, dhiig joojiya aan usoo qaadanay, asaab dhiig bax ku dhacay, sariirtiisa oo iska jiifta. United sanadihii u dambeeyey dhanka suuqa dadka u qaabilsan waa dad aanan rabin United in ay tilaab qaado oo xidigo waaweyn oo magac leh ay keento. War fiiri, Antony 80 noogu fadhiya, Doku oo 40 milyan ku fadhiya. Maanta Doku iyo Antony aniga maanta ma qaateen, Doku waan qaadan lahaa. Been ma kuu sheega? Aniga waxaan qariimahayo Doku iyo maanta Antony yaa qaadan lahayd? Taageer Manchester haddaa tahay, taageernimo meel iska dhig, yaa qaadan lahayd? Waa la ogyahay cid la qaadan karo. War anagoo indhaha yarkan oo Brighton heli karna. War fiiri, anagoo maanta xidigo waxaa jiraan Premier League sanadkan soo galay oo lacago yar ku fadhiya. Maanta fiiri, ma dhisan Tottenham naadigan dhacda oo ay kasoo qaateen. Waxaan 30 milyan dhameynaa lagu soo qaatay, 30 lagu soo qaatay. Ma dhisan maanta Tottenham wuxuu ka sameynaya waa loo jeedaa. Maanta fiiri Liverpool, Mac Allister, nintaa oo hori oo koob adduun wataa, 37 milyanaa laga bixiyey. Meesha anaga Mount 65 oo noogu fadhiyo. War fiiri ninkan Szoboszlai maa la dhahaa, cunugan hadda Liverpool dhexda u maamulayo, 70 milyan waxaan dhameynaa lagu soo qaatay. Marka dhanka iyo suuqan waa lagu kala duwan yahay. United dhanka suuqa dadka u fadhiyana waa dadka ugu xunaa dhihi karaa oo tiimka curyaaminaya, u ogoleen xidigo fiican oo wanaagsan oo da-yar oo tiimka dhaqaajin kara inay usoo qaadaan. United oo saddexdaas laga qabanin, United horumar ma ka sugaysid. Ten Hagna jugta ha kusii socotaan leeyahay. In nagala reebo waa rabay kulanka Fulham ugu soo horeeyana guuldaraan gambarka u dhigana inay nagu dhacdo si oo noo dhaafo weji basadhalahaneet oo ganfuurka weyn leh. Wabilaahi towfiiqniyo. Tiimkeena mar kasta waa wadanaa, dhiigga biyo ma aha saaxib, guuldarada waa ka baxeynaa.